Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa maanta si rasmi ah u furay kulan howleed lagu dardargelinayo arrimaha horumarinta dhaqaalaha Somaliland. Kulankan oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Kulan howleedkan oo qayb ka shirar lagu dardargelinayo horumarinta arrimaha dhaqaalaha dalka ayaa daba socda kulan noociisu ahaa oo ka qabsoomay dalka 16-kii Februari 2025, kaasoo isagana hore loogu lafaguray dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kalena gunaanadkii shirkaasi ayaa waxaa ka soo baxay oo laga soo saaray toddoba qodob oo lagu dardargelinayo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo uu halkaasi ka akhriyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Dhaqaalaha Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, waxaana ka mid ahaa qodobadaasi.
In la dardargeliya arrimaha horumarinta dhaqaalaha dalka iyadoo la horumarinayo siyaasadaha, xeerarka, daraasadaha iyo istaraatiijiyada la xidhiidha wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xoolaha, warshadaha, dalxiiska iyo macdanaha kala duwan ee dalka si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qodobka labaad, in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa tamar jaban oo kaalin muhiim ah ka qaadata horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddex, in la casriyeeyo adeegyada gaadiidka hawada iyo kaabayaasha madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Afar, in laga howlgalo sidii loo fududeyn lahaa arrimaha maaliyadda ee bangiyada iyo deyn qaadashada si loo horumariyo ganacsiga iyo shaqo abuurka. Qodobka shanaad, in la xoojiyo dadaalada lagu fududeynayo maalgashiga gudaha iyo dibadda si loo kobciyo dhaqaalaha dalka, islamarkaana loo soo jiito maalgashadayaasha dibadda ama caalamiga. Lix, in la sameeyo siyaasadda kor u qaadidda tacabka gudaha ama wax soo saarka gudaha iyadoo lagu bedelayo alaabaha fudud ee dibadda laga soo dhoofiyo alaabo gudaha lagu soo saaray oo lagu sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeye in la abuuro warshado soo saara waxyaabaha aan muhiimka ah ama si dhaqso ah loo soo saari karo. Toddoba, in laga howlgalo sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga iyo isku gudubka badeecadaha oo maxaan ku dhaha transitka iyo wax alla wixii inooga gudbaya waddamada aynu jaarka nahay la fududeeyo, iyo in dekedeennu ay noqoto deked la tartanta dekedaha jaarka ah si ay u bataan badeecadaha soo maraya, dakhliguna uu u kobco.
Guddidanan golaha wasiirada waxaynu nahay guddida dhaqaalaha. Waxaa qorshuhu yahay inaynu qayb ka noqonno sidii aynu u dejin lahayn siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu kobcinayo dhaqaalaha qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka idhaahdo doorka wasaaradda aviationka ama duulimaadyadu ay ka qaadan karaan kobcinta dhaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada haddaynu eegno, waddamada dunida dhaqaalaha ay waddamadu leeyihiin waxa contribute gareeya sectors kala duwan, hadday yihiin wax soo saarka gudaha oo ay ka mid yihiin beeraha, warshadaynta, macdanta, shidaalka. Aviationku waxa uu ka mid yahay isaguna qaybaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha waddamada dunida contribute gareeya. Waxaa la qiyaasaa in dunida dhaqaalaha mara aviationku, hadday yihiin madaarada, diyaaradaha cargoga qaada ama passengersku, inuu gaadho sanadkii $3.5 trillion. Sectorka intaa leeg ayaynu Somaliland qayb ka tahay oo waxaynu leenahay madaaro iyo kaabayaal infrastructures, hadday tahay Berbera, Hargeysa, oo aynu u baahannahay inaguna inaynu u diyaarsanno sidii aynu qorshaheenna horumarinta dhaqaalaha ay duulimaadyada iyo madaaradu ay qayb uga noqon lahaayeen. Wadaan nahay wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada, waxaanu diyaarinay qorshaha 5ta sano ee wasaaradda 2025 2029, gaar ahaan qaybta la xidhiidha sidii aan u contribute garayn lahayn dhaqaalaha waddanka.
Waxaa halkan maanta uu shir ugu qabsoomay guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada oo runtii muhiimaddeeda leh inaynu ka fikirno sidee baynu u horumarnaa dhaqaalaheena ama u dardargelinaa horumarinta dhaqaalaheenna. Shirkii hore, shirkan ka horreeyey, waxyaabo badan aynu kaga doodnay oo ku saabsanaa waxyaabaha prioritiska inoo noqon doona insha Allah iyo meelaha aynu saarayno diiradda.
Ee ka qayb qaadan kara horumarinta dhaqaalaha dalka. Shirkaa waxaa ka soo baxay inaynu sameyno guddi farsamo oo wasaaradaha ka kala socdo, wasaarad waliba ay soo magacowdo xubin ka mid noqota guddida farsamo. Guddigii farsamo waa la sameeyey, wasaarad waliba ay soo magacowday. Guddidaasi waxay ka soo shaqeynayeen markaa qorshihii lagu howlgeli lahaa ay ka soo shaqeynayeen, oo shirkan maanta insha Allahu tacala aynu ku gorfayn doonaa. Markaa run ahaantii arrintaas muhiimaddaasay noo leedahay. Annagu wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska haddaan nahay, wasaaradda maaliyadda oo runtii forumkan aanu dee co-chairs ka nahay, aad baan runtii aan isleenahay muhiimad gaaray noo leedahay, aad u dhiirigelinaynaa.
Waxaynu maanta halkan u joognaa shir weynihii dhaqaalaha ama forumkii dhaqaalaha oo ka kooban 11 wasaaradood iyo baanka. Shirkani waa shirkii labaad ee aynu qabanno. Shirkeennii hore waxaynu kaga hadalnay qodobo fara badan. Waxaynu saaray guddi technical ah oo ah wasaaradaha oo dhan, oo wasaarad waliba hal qof bay soo diraysay. Guddigii technicalka ahaa muddo 2 bilooda ayay fadhiyeen. Waxay sameeyeen ajendo iyo qodobo ay tahay in lagu howlgalo sanadkan. Wasaarad kasta waxay soo gudbisay qodobadii. Iminka maanta markaa shirka waxaynu fadhinaa number one inaynu qodobadii ama ajendihii aynu ansixino, inaynu wixii aynu ku biirinayno ku biirino, wixii aynu ka saarayno. Taasi waa waxa weya waa qodobka koowaad. Waxaa kaloo aynu ansixin doonaa bal shir technical committee-ga iyo shaqooyinka ay qabanayaan, muddaday ku soo qabanayaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.